Waxaa la yidhi wacdi kastoo la sheego meeshuu soo maraba muxuu ku soo dhammaana? Ilaah laga cabsado wuu ku soo dhammaana. Marka warkaan akhyaartu ay sheegeen, xajka nidaamka loogu talagalay ha ku socdo le waa bas, intaana waa fahmnaan u malaynaya. Akhyaaray, haddii aan wax nidaamkii meesha loogu talagalay aan la marin, waxbaa xumaanaya. Wax anaga noo roon ma ahan, dalkeennu uma roonna, dadnimadeennu uma roona, cibaadadii aan meesha u nimid uma roona. Waxaan u baahannahay nidaamka loogu talagalay ee akhyaarta ay noo sheegeen inaan marno. Mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa ninka milkiilaha shirkadda iska leh, isagaa amaama Allaahi wa amaama annaas mas-uul ka noqonayo. Hadda waxaa la saxiixayaa, qof walba uu saxiixi doonaa intiis inuu mas-uul ka yahay nidaamka loogu talagalay ay marayaan. Qofkii ka soo bixi waayo meel kaley leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in qof walba boqolka labada saddexda uu mas-uulka ka yahay uu dabdiyo, uu dhiibto murshidiintiisi isaga intay u tashadaan. Sida la sheegay, shirkadaha sida u walba loo samayn jiray oo haddaba aad ku degan tihiin hoteeladan, marka guud ahaan la kireeyo waa loo qori tuurtaa, qofba waxbaa u soo baxo, waa lagu qanacsan yahay, saasay xamladu ku qaadanaysaa. Haddana waxaa uun la samayn doonaa, siday mas-uuliyiintu sheegeen, in loo qori tuuro, yaa horay guuraaya, yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga. Qof walbana waxaa la siin doonaa saacadduu guuraayo. Soo saas maa? Saacad hebel ilaa saacad hebel baad guuraysaa. Inta kale xujayda musaaxifta qur-aanka u qaybiyo, qur-aanka akhriya dheh, adkaarsada dheh, adkaadu sabaax akhrista dheh, ducaysta dheh. Saacaddiina marka la gaaro waxaa laydin dhihi doonaa soo dhaqaaqa, hadhowna baskiina saas ku raaca ayaa la dhihi doonaa. Marka waxaan rabnaa intaas haddii qof walba uu ilaaliyo, waxaan leenahay insha Allah waan aad u rajaynaynaa nidaamku inuu noo toosnaan doono. Sida Doctor Xasan hadda ay sheegay, qofka waxaa dedejinaya aan isleeyahay laba arrimood. Waxaan ogaanay muddada hadda 4ta sano ee xajka aan dhex joognay, dad meel ay ka tirsan yihiin aanan garanaynin, dadka guryuubay ugu jiraan, waxay leeyihiin balaayaa dhacaysee soo cararaa laleeyahay. Ma garanaysid ciday yihiin, ma jinniya, meel ay ka soo baxeen adile sheeg. Soo cararaay, soo cararaay, war maxaa soo cararaay baa yeeraysa, arag moobeelkayga, war yaa kula hadlay, ma garanaysid, bicsadii ma ahan, ciday tahay ma garanaysid. Marka waxaan rabnaa horta maxaa horta qolada noocaasa in la iska ilaaliyo. Shirkaddan qofka mas-uulka ka ah iyo murshidiintiisa keliya la khitaaba, waxay idin sheegtaan sheegaan qaata, waxay idinka celiyaanna ka hara. Khiyaare, waxyaabaha cajiibka oo aragnay waxaa ka mid ah sanadkii dhawaayo hadda ugu dambeeya xataa haddaan soo qaado maalan, wax badan baan soo aragnay, ma wada tirin karne. Carafaa la joogaa, yowmu Carafa, alxaju Carafa waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay istikfaar iyo la weydiisto iyo muraadkaaga adduunya aakhiraba. Dad waxaan aragnay 9 saac, waa tii koonfurtaan ku hadlaya, ama saddexda tan kale waqooyi galabnimo baabuurta saaran, baabuurtii bay saas u saaran yihiin. Waayeello oo bahalkii lagu soo riixayay baa ka mid ah meeshay saaran yihiin. Maxaa jira? Basla'aan baa dhacaysaa la yiriyo, tobankan ugu horraysa wax kale la arki maayo. War yaa yidhi? Mas-uulkii bictadoo dhihi lahaa waa kana ma dhihine, mas-uulkii shirkadaha guud waa kana ma dhihine, yaa yidhi? Horta waxaa dhacday aniga dowlad Sacuudiya fiiriya, awaamir bay bixinaysaa, dhammaanteen waxaa nagu waajiba awaamirtaas inaan u hoggaansanno. Waxyaabahay sheegayeen maalinkaa waxaa ka mid ahaa 10 saac ilaa la dhaafo kulaylku aad buu u daran yahay, yaan la bixin. 9 saac baa la baxay, baabuurtaa la saaran yahay. Intaan aniga baxay ayaa waxaan idhi soo dega, dhib ma jiro, basas waa dhooban yihiin, jooga. Waana la dhegaysan waaye. Waxay ku roonaayeen basaskaa mukayfo lahaa un. Qof marka murgaayo wareersanoo baskaan ma dhaqaaqay, kan gadaal ma soo dhaqaaqay leh, horta goormuu ducaysana? Maxaa la soo aaday? Soo cibaado ma ahan saas. Waxaa kaaga roon intaad iska ducaysato ilaa maqribkii, hadhowna iska soo lugaysaaba kuu dhaantay. Marka waxaan ula jeedaa nidaamka.
Iyo sida loo dejiyey ha la ilaaliyo. Qofkan marka maxaa dedejinayo? Kow, horta bas ma helaysid, sida hadda doctoorku uu sheegay. Laba, wuxuu is leeyahay teendhooyinkii baa lagaa qabsanaya oo bannaan baad ku soo dhacaysaa, mise maaha? Labadaasa ugu daran soo maaha? Ma wax kalaa jiro? Ya, labadaasa ugu daran soo maahan? Ee fiiriya, shirkadaad ka tirsan tihiin, xamalaad baad haddana kusii jirtaan, xamlooyin baad kusii dhex jirtaan. Ee aniga xalay waxaan joognay raggaan iyo aniga waxaan joognay teendhooyinka. Inta la tirsaday ayaa waxaa la soo ogaaday hoogaa inay wax ka dhimanaayeen, soo maahan? Qof walba wixiis markuu tirsaday, shirkadii baa loogu laabto, waxaa la yidhi tiradaasaa dhimane ku soo dara. Waa lagu soo daray, waa lagu soo dari, waa lagu maqan yahay, waa fiican tahay, shaqadii way socotaa. Yani waxaan ula jeedaa sanadkan meeshu waa qol caadi ahoo furo leh, la furanaayo. Runtii waxyaabahan ugu bogay waxaa ka mid ah alaabihii moogtahay joodariyaasha la saarsaari jireen, meel korkaaga ahoo shabaq yaroo la saartaan arkaay si aan meesha u cidhiirinin. Marka meeshii haddii shirkadaadii lagu wareejiyey, ninka 200 haysto, 200 oo firaash uu tirsaday, furihiina loo dhiibay, maxaa baqdinahoo jiro? Maxaa jiro? Taradudyada doctoorka waan fasiray buu yidhi, Soomaali in laga dhigay ahayd, Carabi ma og tahay dadku? Ha, dadka soo noqodka may dhibsanayaan. Marka baskaas dhowr mar buu soo laabanayaa, laakiin kii oo jaamka geli jiray ma ahan. Wadada waa laidin soo tusay kolley, raggiin waa soo aragteen oo hadda murshidiinta waa soo aragteen. Waddo labada dhinac ka xiran waaye. Baska wuu ku ordaya, waanu ku soo ordayaa oo meel lagu xayirmaayo oo lagu daahayo ma ahan, haddaan anaga isdaahinin. Iyadana saas waay. Marka inuu markaa marna ku geeyo si dhaqsaa, haddana soo noqdo, iyo inuu intuu ku qaado jaam galo, maalin oo dhan dhexda kula fadhiyo, kee roon? Kee roon? Inuu dhaqso u soo noqdaa roon. Laakiin culummadan way sheegeene, jidkaas yaroo xidhan oo runtii xataa masaafadiisu aad u gaaban tahay dhinaca marka la fiiriyo, bedkiis aad u gaaban yahay, qofka isku dayo inuu galo wuxuu la mid yahay qof tareen dheereeya waddadiisa seexday. Maxaa laga filaa qofkaas? Ya qofkaas markaa haddee Allah u naxariisto waay, yaanay dhicin oo la gelin waddooyinka sideeda. Maalin shalay hadda shir baan jirnay, shirkii Nadwat Alxaj Alkubra. Waxyaabahay sheegeen mas-uuliyiintii meesha timid ee dalkan waxaa ka mid ah inay dhaheen waxaaba mamnuuca sideedaba in la lugeeyo, gaadiidka ha la raaco, salaamadaa ku jirtay dhaheen, salaamatulxaaj. Ya ha, qoraxdan waxay dhaheen 47 ay tegaysaa, kuleylku aad buu u daran yahay. Marka waxaan rajaynaynaa intaasoo dhan in la qaato. Mid kale, akhyaaray, dadka shirkadaha leh iyo murshidiinta saan arki jirnay marmar dhici jirtay yaanay dhicin. Taasu maxay tahay? Taasu maxay tahay? Maalan guddoomiye Alifaaraxa wuxuu tirsaday 300 oo firaash oo teendhooyinuu tirsaday. Guddoomiye Caliga, waxaa ma kuu dhan yihiin? Haa buu ku dhahayaa. Galabka ka horreeya tarwiyo oo kale waaye. Markaad ku wareejiso, maalinka la tago sideedaad, guddoomiyihii waxaad arkaysaa 50 qofaa bannaanka iga taagan. Wah, waa 50-kan xaggee ka yimaadeen? Horta Sacuudigaa la dirireen, khayr Allah siiyo, iyagaa aad ula dagaalameenoo aadba looma geli karo hadda. Laakiin dadka nidaamka khilaafsan oo saasa yaan la isku dayin iyagana. Qof aan nidaam lahayn oon tasriix wadan oon meesha geli karin oon xujayda ka mid ahayn yaan lagu qasbin oo meesha la gelinin. Horta mana la geli karo, way adkaatay hadda. Kolley tiimamaa shaqayn doono hawshaas iyagana hubin doono. Ee waxaan rabnaa dadka noocaasa in runtii aan laga fakerin in qofkaas ogaada. Marka hadduu meesha galo, horta xaaji buu firaashkiis ku seexanaya. Firaashkaanna neef geela iyo ku ariya iyo sabeen iyo lasoo gaday baa lagu soo safroo lagu yimid, xalaal uma aha ninkan kale. Marka yuu kaga seexanin firaashkiisa uu baskiisa ka raacin, sidii kaloo u farsamaysan kara isagay jirtaa, isaga iyo dalkaana xaali doono. Laakiin anigu marna kuma tali, meel walba waxaa la suray laa xaja he bilaa tasriix.
Waxaa ka mid ah waayo runtii siyaasa sharciya ka mid ah waayo waddankan dowladdan iyadaa maamusho masaalixdiisa, iyagaa garanaya masaalixda xaajigana runtii way ka shaqeeyaan. Waad ogtihiin siday uga shaqeeyeen masaalixdeena guud iyo oo hadday tahay runtii wax walba iyagaa runtii nooga naxariis badan, noogana shaqo badan. Iyadana taas baan rabaa inaan ka dhaho. Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo xujay baa jirtoo timid oo dadka la timid oo hoteelka la deganayd, kadibna qaar dhahayo xalay nin baa khuuriyay oo meel lagu khuurinayo ma seexan karo. Qofkaasoo kale wuxuu ku fiicnaa saacaddii inuu dego keligiis ama ha khuuriya ama iska seexdee uu meel joogo. Haddii xaj ay tahay, xajku waad ogtihiine jihaadun laa qitaala fiihi, waa dadkoo dhan waa siman yihiin. Ra'iiskii maruuskaba laba maroo cadcad bay wataan, hal wax bay ku dhawaaqayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk ay leeyihiin. Waa la simanya. Maadaama sidaas la yahay, labadaa beri cibaadadaas la joogo qofka inuu sabray ahayd, dadkiisa iyo ummaddiisa uu ku dhex sabro. Marka wax kale hadda ulama jeeday, haddii Ilaahay wusci siiyey oo sariir fiican meel ka kiraystay, qofka ninkaa keenay waxaa muhima maalinka la guuraayo qofka inaan la waayin. Haddii kale mas-uuliyaddiisa isagaa dayacay, isagaa keenay. Ila waxaa la rabaa marka la guuraayo, ilaan wuxuu ka tirsan yahay basuu ka tirsan yahay, soo ma 40 iyo meeqa waay, 47dii mid ka mid a waaye. Hadduu baskiisa ka haro, kuleylkii intaad aragteen uu gaaro, uu isku dayo inuu luqeeyo, uu galo khadkaa sariica, uu galo taradudiga, uu ku dhinto, waa halis wey, waa baadi, waa maqan yahay, waa qof naga mida, naga maqan, naga dhintay, naga dhaawacmay, meel kuleel kula dhacay. Waxaa fiican inaanay dhicin. Qof walba intaad keentay waa taqaanaa liiskooda, dadka ku shuquleen usoo gudbi inay baskaa raaceen hubso, kuwa xaafadaha ku jira ama kuwa meesha reero ku lahaayoo ku maqan. Yaanan sheegaynay qof oo akhyaarta ka mid ah waxaa dhacday xajajka ka mid ah shaqaaba laga rabay. Show habeenkiiyaa makuu ku soo laabtay, weliba markii Carafo la aadi rabay ahayd, makuu ku soo laabtay, xaafaddu wax yar uu yidhi indhaha isgalay. Duhurkii mar Carafo la jooguu yidhi makaan joogaa, gaadiid iisoo raadsha. Waa dhici kartaa qofka haddii uu meelahan iska seexdo, hurda la tagto subaxii. Waddankan habeenkiin waa la soo jeedaa, subaxiin waa la hurdaa, waad aragteen, halis waaye. Iyadana saasaa la yeelo. Khiyaari tan hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laydinka qaaday amaama Allaahi wa amaama annaas. Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa naloo ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaatayee kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobilada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey ay risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa, dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu Sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay, soo saas maahayn, masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He, haddaad rabtaan caawa ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahnaa? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay, horta ma ogtihiin, waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariyo isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho. Kulayl waayo meesha waan u jeedaa, waa daalantihiin khiyaare. Waxaa noo ballan ah qof walba xujayda uu mas-uulka ka yahay inuu u sheego say wax yihiin, inuu u sheego insha Allah. Waxaan rajaynaynaa fudayd in lagu guuro, waxaan rajaynaynaa fudayd in meel lagu dego. Xujayda ha loo sheego meelaha ay degan yihiin inaanay burburinin. Xujayda ha loo sheego qashanka iyo waxyaabaha meelaha loogu talagalay inay ku ridaan. Xujayda ha loo sheego runtii in xajkooda ay ilaashadaan. Ha, meeshuna roog baa la dhigay in moogtahay aan la halaynin oon la xumaynin meeshii. Waxaa kaloo iyada nafteeda muhiim ah, xamaamaad aad u fiican baa meesha uga jeeday. Xamaamaadkaa sanadkii hore way ka duwan yihiin, dadka in aad loogu sheego waayo. Laba xabaa iska soo horjeeda, mid waa qubays, midda kalena waa tii kale afka aan ka ilaaliya xaaja gudashada. Ha, marka yaanay dhicin tan in tan laga dhigo, yaanay dhicin, marmar bay dhacdaa, isma lehe habeen iyo maalin weeye. Ogaa dadka aad ha loogu sheego. Mid qubays keliya loogu talagalay, qubays keliya loogu talagalay. Dadka in loo sheego runtii xamaamaadkaa sida loo isticmaalo. Wax badan ayaan aragnay runtii waqti gaaban in wixii naga burburaan oo naga xumaadaan. Dadka in loo sheego meesha iyo sida loogu dhaqmayo. Kulley culamaa tihiin, waxgarad baa tihiin, dadku reer magaalku waa ku badan yahay. Dad haddana wixii isticmaalkii aan garanayninna runtii waa la arkaya. Akhyaaray, gogasha meesha taallo waxaa fiican qofka inuusan wax dulmin, isagana la dulmine. Gogasha ku ag taalla haddaad tuurto si aad meesha keligaa ugu dhaqdhaqaaqdo, xaaji baad wixiisa tuurtay ogow. Hal firaash haddii la tuuro, hal xaajiyaa bannaan ku soo boodaay, mise maahan? Marka iyadana waxaan rabnaa qofka firaashku Ilaahay siiya ha isticmaalo, kan kaloo walaalkiisa yuusan ku dhibin. Intaasoo dhan wax badan oo tawciya uun la isdhihi doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye awaamirta madaxda bicthada iyo shirkadaha ay bixinayaan in la qaato, murshidiintuna ay taas qaataan, xaajigana uu midaas uu sii qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu si nabada in lagu xajiyo, si nabad ana lagu soo laabto, Ilaahayna xajkeenna mabruur dhammaanteenna uu nooga dhigo. Ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aragnaa marmar xujayda marka horey loo socdo hoogaa waa la isku xanaaqa. Xaajiga markuu soo laabto oo camaashiisa soo guto, wax badan baa dhacdo. Jamaraadkii meelaan isku aragnaa aniga beridhooda waa ku xagane iska kaan cafi bay dhahaan, cafisaa tihiinna waan dhahaa. Ee mas-uuliyaddaa keenaysa qofka marmar inuu ku xagto, wuxuu rabo ku dhaho, diyaarna waan u nahay.
Waxaa dhici jirtay mar badan wasiirka ama mas-uulka bicadaba inaanay xujayadu u imaanin. Ma dhici jirino? Ya, ma dhici jirtay? Aniga sanadkii kow aan bilaabay bicada xafiiskeeda wuxuu ahaa Casiisiya Aljunuubiya. Aan tegey, war waxaan gurigaa maxaa ku doorateen? Raggii meesha joogay waxay ugu dhaheen buuqa xujaydaan kaga dhuumana. Oo ma idinkaa waday, haddana ma ka dhuumanaysaan? Adaa arki doono, maskaxday kaa waalayaan, yidhi qofkii mas-uulka ahaa. Waan arkay, maskaxna la igama waalin. Wixii la raba hal dhaho waa dhex taagana, mana dhuuma doono, saasaan u dhex taagnaanaya. Mid kuu duceeya, mid ku habaara, mid tale ku siiya, mid kuu kulli mas-uul baanu ahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna in la isu duceeyo, waddanka loo duceeyo, Ilahay inuu noo xasiliyo, ummadda loo duceeyo. Runtii annagoo dhan Ilaahay inuu khayrna waafajiyo, Ilaahay aan ka wada barino, la iswada cafiyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaadkaa la qaaday in runtii aad loo adkeeyo, in aad loo adkeeyo, in aad loo adkeeyo oo aanay nagu soo noqonin. Maxaa yeelay wax yar hadday iskhilaafaan, ya waxbaa xumaanaya. Sariir xumoo dibadda laga keenay maaragtay, adiga markaad isku rakibto masaamiiray wadataa, tiro loogu talagalay wadataa. Markaad afar xaba ka reebto maxaa dhacay? Way kula dumaysaa, soo maaha? Ya basaska yaan masaamiir laga reebin, tartiib sida loogu talagalay ha lagu wado. Aadaad umahadsantiin.